Guud ahaan wadarta isdiiwaan gelisay ee dadkana 401,120 muwaadin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhammaan warbaahinta halkan nala joogta. Halkan waxaa jooga guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland. Galabta oo ay bishu tahay 18, waxaan rabnaa dadkii iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Puntland tiradooda hordhaca ah, iyadoo sida xeerarka doorashooyinka iyo xeerka isdiiwaangelintu ay qabaan in muddo toddobaad ka hora si hordhaca loo sii daayo. Taas ayaan marka halka u joognaa. Inta aanan detailska sheegin, waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabo la xiriira isdiiwaangelintii. Sida aad la socotaan, innaga waxa aan ka hadlayno ama aan shaacinayno, waxaan rabnaa afeefta koowaad aan sheegno inay tahay inaanay ahayn tiro koob ee ay tahay isdiiwaangelin muwaadiniinta u furan oo ah fursad ay haystaan, balse aan khasab ahayn qofka muwaadinka ah inuu isdiiwaangeliyo. Sidaas daraaddeed dadka isdiiwaangeliyey waa dadkii privilegekooda iyagu rabitaankooda isku diiwaangeliyey. Waxaa baaqday saddex degmo oo isdiiwaangelinta ku jiray sababaha aan horey u sheegnay oo ay ka mid yihiin degmooyinka Buuhoodle, Boocame iyo Taleex. Waxaa diiwaangelintu ka qabsoomin si dhammaystiran degmooyinka qaar, gaar ahaan degmada Laasqoray oo seejooyinkii loogu talagalay qaybo ka mid ah ama intii ugu badnayd aysan diiwaangelintu ka dhicin sababo la xiriira amniga iyo weliba gaar ahaan argixisada. Waxay kaloo hawshaas saameyn ku lahayd degmada Laasqoray, waxay saameyn ku lahayd qaybo ka mid ah degmada Qandala iyo degmada Balidhidin. Marka meelahaas oo dhan waxaa jira tuulooyin iyo goobo fara badan oo aanay ka qabsoomin isdiiwaangelintu sababa amni aawadood. Dadka reer Puntland ee la diiwaan gelinayay sida xeerka diiwaangelintu qabo waxay ahaayeen dadka qaangaarka ah oo gaaray 18 sannadood. Xeerku wuxuu dhigayaa in qofka ugu yaroo la diiwaan gelin karaa uu yahay 18 sano. Waxaan ognahay in populationka ama dadweynaha reer Puntland tirada ugu badani ay tahay dadka ka yar 18-ka sano, dadka iskuullada dhigta, dadka dugsiyada hoose dhigta, oo ah tirada ugu badan oo boqolkiiba xaddiga ugu badan aan isleenahay. Marka waxaan isleenahay mustaqbalka waxay ku habboon tahay in la yareeyo xilliga dadka isdiiwaan gelin karaa, lagana dhigo ilaa 15 iyo wixii ka hooseeya. Diiwaangelinta waxay diiwaangelinta u horreysay oo dadku ay baranayeen, runtiina ay si fiican oo abaabulan oo aada u wanaagsan isu diiwaangeliyeen, waana u mahad celinayna. Marka factorieskaas oo dhan ayaa ku xeeran diiwaangelinta oo saameeya tirada dadka isdiiwaangelinaya. Waxaan markaa hadda sheegi doonaa diiwaanka codbixiyaasha Puntland ee rasmiga ee hordhaca ah, iyada oo gadaal laga soo saari doono marka la clean gareeyo ama waxyaabaha errorska meelaha ay ku jiraan la saxo ama dadka wax ka khaldameen loo saxo. Waxaan baan samayn doonaa inaan soo dayn filimka. Marka liiskan waa liis hordhaca. Tirada degmooyinka isdiiwaangelinta laga sameeyey guud ahaan Puntland oo ku jira diiwaanka codbixiyaasha Puntland waa 34 degmo oo 37 degmo oo ku kala yaal toddoba gobol oo Puntland. Wadarta guud ee codbixiyaasha isdiiwaan geliyey waa 401,120, 401,120. Codbixiyaasha saxda ah ee sida saxda ah isu diiwaangeliyey waa 385,073. Muwaadiniinta ama codbixiyaasha isku dayey inay isdiiwaan geliyaan laba jeer oo systemku qabtay waa 16,047 oo u dhiganta 4%, halka 96% ay si sax ah isu diiwaangeliyeen. Isbarbardhigga jismiga ama rag iyo dumar codbixiyaasha markaa isbarbar dhigto, 203,146 oo u dhiganta 50.6% waa rag.
Codbixiyaasha dhadigaana waa 197,974 oo u dhiganta 49.4%. Codbixiyaasha isdiiwaan geliyey oo da-doodu u dhaxayso 18 sano ilaa 30 sano waa 60% codbixiyaasha isdiiwaan geliyey. Halkaa waxaa ka cad in dadka isdiiwaan geliyey u badan yihiin dhallinyarada. Tiradoodana haddaan sheego figure ahaan waa 242,300 913. Dadka ay da'doodu u dhaxayso 31 sano ilaa 40 sano oo isdiiwaan geliyay waa 19%, una dhiganta 75,539. Dadka u dhexeeya 41 ilaa 50 jir iyagana waa 39,143 oo u dhiganta 10%. Dadka da-doodu ka weyn tahay 50 sano waxay u dhigmaaneen 11% dadka isdiiwaan geliyay, waana 43,525. Marka wadarta guud ee dadka isdiiwaan geliyey reer Puntland waa intaa ilaa iyo hadda. Xogta oo faahfaahsan waxaa lagala degi doonaa website-ka iyo page-ka TPEC, isagoo goob goob iyo degmo degmo aada u faahfaahsan. Halkana kama akhrin doono, laakiin waxaan raacinayaa sida ay gobolladu isu kala diiwaangeliyeen ama tirada gobolladu say kala ahayd. Gobolka Bari wadarta guud oo iska diiwaangelisay waa 102,937. Gobolka Gardafuul waa 14,253. Gobolka Karkaar waa 49,797. Gobolka Highland waa 11,249. Gobolka Mudug waa 102,353. Gobolka Sanaag waa 22,608. Gobolka Nugaal waa 97,923. Guud ahaan wadarta isdiiwaan gelisay ee dadkana waa intaa aan horey idiin sheegay oo ah 401,120 muwaadin. Waxaan marka dadka u sheegaynaa in muddada toddobaadka ah haddii qofku wax cabasho ah ama meel khaldan oo laga qoray ama jismigiisoo khaldan ama waxyaaba ka khaldan macluumaadkiisa ay jiraan oo cabasho qabo, wuxuu la xiriiri karaa 328 numberka ah oo si free u soo wacayo, 16 saacadood iyo ka badan shaqaynaya. Halkaasaa lagaga qorayaa wixii cabasho uu qabo, kadibna waa loo saxayaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan sii dayn doonaa liiska kama dambaysta. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya, dhammaan dadweynaha reer Puntland ugu mahad celinayaa. Waan ugu hambalyeynaynaa guusha weyn oo la gaaray oo ah in Puntland ay yeelato diiwaankii ugu horreeyay ee codbixiyaasha muddo dhowr iyo labaatan sanadooda oo ay dowlad ahayd, kii ugu horreeyey oo aan u malaynaya in Puntland laga sameeyo na uu yahay, xataa haddii laga tiriyo xilliyadii dowladaha rayidka ay jireen. Marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay tahay bilow fiican iyo guul weyn oo la gaaray. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Nus milyan ruux ayaa isdiiwaan geliyey tiro ku dhow. Bulshada reer Puntlandna waxaa lagu qiyaasay ilaa 4 milyan tiro u dhaafay kor u dhaafaysa. Maxaa sababa tirada intaa lagina isdiiwaan geliso?
Sababaha aan horey u sheegay baa tiro oo ah innaga tiro koob ma samaynayn. Waxaan samaynaynay waxay ahayd dadka muwaadiniinta oo in choice loo siiyo inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan is leenahay tiro aad u badan bay isdiiwaan gelisay. Waxyaabaha aan sheegay uu ka mid yahay xeerka oo da-du aad u weyn tahay marka loo eego 18, oo u diidaya dad badan oo qaangaara inaanay isdiiwaan gelin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah degmooyin diiwaangelintu ay ka qorshaysnayd oo aysan ka suurtagelin. Iyada lafteedu qodobadaas waa ka mid. Si guudna adduunka oo dhanba waxaa lagu qiyaasaa dadka soo baxa inay tiro aada u yaryihiin, 25%, 30%. Wadamo dadkan kana aqoon badan, waxaana muddo badan oo 100 sano iyo practice garaynaya, 30 sano, 40 sano. Dad tusaale usoo qaadata Kenya oo kale, dhowr iyo toban milyan ayaa iska diiwaangeliyay marka laga hadlayo ama ka codeeya codbixiyaasheeda. Dadkeeduna waa 49 milyan. Imise difference ayaa u dhexeeya? Maraykan haddaa eegto oo dalalka adduunka ugu horumarsan, 100 sano ka badan dimuqraadiyaddiisu gaartay, waxay maraan dadka marna way kacaan, marna way yaraadaan, laakiin isagoo 400 iyo ziyaado milyana, wax 100 milyan ka yar baa iska diiwaangeliyay. Marka layskuma qiyaaso tirada dadka iyo dadka isdiiwaangeliya.
Gudoomiye, 25-ka bisha May waxaa dhacaysa Deegaanka xilligaa magaalada Boosaaso waa laga xagaabaxayaa, sidoo kale imtixaanaadkii iskoolka ayaa ku beegteen, waqti kale ma weyn.
Xilliga shaqadan la qorsheeyey waa xilligaa. Waa run, xilliyada xagaabaxu bilowdaan wey, laakiin xilligaa weli xilliyada centralizeka imtixaanka la yiraahdo oo dadku ay magaalada ka baxaan way ka horeysaa. Xilli magaalada laga dhamaadayna maahan, xilli dadku ay joogaan. Qofka muwaadinka hadduu meel dhow aadona xuquuqdiisa inuu qaato kama hor istaagaysa baan isleenahay. Marka xilliga waxaa lagu go'aamiyay inuu yahay xilliga ugu habboon oo xilliga gugana insha Allah aan rajeynayno inuu uu daayay, xilli muwaadiniinta oo dhanna xilli u habboona, qorshaha shaqooyinka ka horeeyaan ay ku qabsoomi karaan. Marka isma lihin wax dhibaa ka imaanaysa.
Sababa amni ayaa tiri qaybo ka mid ah doorashada meelihii loo asteeyay kama dhacayso. Bal noo sheeg amni darrada Puntland ka jirta.
Waxaa jira oo aan sir ahayn in meelo ka mid a Puntland ay kooxaha argagixisaa joogaan ama ku dhuumalaystaan ama ku soo dhadhawaadaan oo ay dadka cabsi geliyaan. Meelahaasoo ka mid ah dhul hoostaga Laasqoray, dhul hoostaga magaalada la yiraahdo, degmada la yiraahdo Qandala iyo Balidhidin, Ceelaayo dhul hoostaga, inahaas uuna wey, wax kaloo amni daraana ma jiraan.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambeysa waa noqotay ururada siyaasadda qeybtood weli golaha guddiga way ka maqan yihiin oo shirarka kama soo qayb galaan, doorashada la filaya inay dhacdo. Sidee isu qabadsiinaysaa ururadii mugga weynaa qaybtood inay maqan yihiin? Ururka Mideey oo kale dhowr dhinac buu kala jabay, haddana wacyigelintii bulshada loo sameynayay ku aadanayd in la isdiiwaangeliyo way yarayd. Marka loo barbar dhigo doorashadan tii saddexda gobo degmo laga qabtay, waxaad moodaa in tii saddexda degmo ay ka xamaasad badan tahay ama ka ororad badan tahay. Maxaa la oran karaa way ka dambeysaa, iyadoo idinkoo waqtiga weliba xagga waqtiga soo gaabiyey doorashada deg deg ama inay ku jirta la mudo? Ururada siyaasadda ee maqan iyo doorashada sidee rabtaan inaad isugu wadaan?
Urur siyaasadeed horta maqani ma jiro, urur siyaasadeed oo kala jabayna ma jiro. Tabasho qof waa qabi karaa ama wax waa la kala taban karaa. Saaka ugu dambeysay halkaan fadhinay, doraad jadwalkaan go'aaminaynay, 8 urur, 9 urur, 7 urur baa maalintay ugu yartahay fadhiya. Inta kalena dad howlo ku maqan ama kuwo shaqooyin ku maqan way jiri karaan, laakiin cid ka maqan processkan aan annaga ognahay ma jirto. Urur kala jabayna ma jiro. Ururadu waa shaqaynayaan, shaqadoodii bay ku jiraan, shirarkoodii bay wataan. Saaka ugu dambeysaan halkan shir ku lahayn ballaaran oo ururadu dhammi joogaan. Wax walwala oo arrintaas ay leedahayna ma jirto. Go'aankana waa la isla qaatay.
Dad badan waxay shaki geliyeen madaxbanaanida guddiga oo in faragelin madaxtooyada xaggeeda ay haysato, maadaama guddiga TIBA uu yahay guddi madax bannaan sida dastuurka qabo. Shakiga noocaas la muujinaya maxaa uga jawaabaysa?
Waxba kama jiraan, waa propagando, waa fake news, waxaan wax ka jirin. Idinkaa xor ah oo media investigation sameeya, hadday jiraan wax la xiriira eex day, tallaabooyinka uu qaadaa guddigu waa wax laysla yaqaan. Cid walbana goobjoog bay u tahay, cid walba korjoogtay ku leedahay oo inta ay saameynta ku leedahay barnaamijka kan. Mana aha arrintaas oo arrin badan oo annaga nagu soo noqnoqotay, laakiin waa laga yaabaa in dad wax dhahaan. Processkanna waa process ballaaran, waa process isbedela, waa process ku cusub dalka. Dad badan ayuu isbedelku laga yaabaa inuu cabsi ku abuuro. Marka waxaasaa sababa mararka qaarkood in la sheego waxyaaba aan jirin.
Ma jirto wax faragelin oo dhanka madaxtooyada?
Ma jirto.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.